Dowladda jaarka aynu nahay ee Soomaaliya oo waday beryaha kan waxyaaba caqliga ka baxsan. Ganacsigu waa xor meeluu joogaba, wixii halka yaallana dadku way ka wada ganacsadaan, xaggaa wixii jirana way ka wada ganacsadaan. Wixii siyaasadda laysku hayaa waa meesheeda, laakiin ganacsigu inaanu ku dabranaan siyaasadda ayaa qurux badan. Soo kordhay muddadii koobnayd waxay noqotay inay shirkadaha isgaadhsiintu xawliga ay horumarka ku samaynayaan marnaba aan waddamo kale aanay kula tartami karin. Meelaha qaarkood waxaa Afrika ugu horreeyey adeegyada qaarkooda la bixiyo, waxaa ugu horreeyey shirkadaheenna mobile moneyga ama Zaadka ama eDahabka. Afrika dhammaan innagaa ugu horreynay. Waxaad moodaa inaynu nahay ummad marka hore u madax furan technologyga, u madax furan, dadkeeduna ay u baahan yihiin in yaroo furaa inta la siiyo, dabadeedna ay iyagu kororsadaan. Waxa aynu maanta maraynaa inaynu adeegyo fara badan oo kala duwan, sida maanta 4G-gan aynu xafladdiisa halkan kaga daahfurayno, 5G-ga aynu kaga daahfurayno ee shirkadda Somtel, ay tahay horumar maanta aynu kaga qayb gelayno inaynu ku muujinno halkaynu ka taagannahay technologyga iyo waxaynu ka filayno adeegyada casriga ah sidii uu kor ugu qaadi lahaa. Wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaha ugu ballaadhan ee adeegsada technologyga, waa wasaaradaha ugu baahida badan in technologygu uu hana qaado si ay iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Waxyaabo badan baa kaga xidhan. Maanta cusbitalkan dowladda Hargeysa waxaa jira lab uu ku xidhan yahay internet xawaarihiisu uu aada u dheereeyo, qalabka wax lagu baadho iyo kombiyuutarada intaba. Wuxuu u sahlayaa in halka marka lagu baadhayo dalalka dibadda oo dhanna lagaga baadhi karo ama lagala socon karo, lagana hagi karo, wixii go'aanana halkaa la iskala qaadan karo. Waa pathology labka weeyaan cusbitalka, waa lab casri ah, waxyaabaha cudurrada kansarka oo kale ayaa lagu baadhi karo. Dad badan waxaan uga faa'iidaysan la socdaan. Waxaa ka mid ah ambalaasyada oo marka qof tuulo laga soo sheego degmo ku taalla inuu xanuunsanayo, qalab baa jira maanta ay weliba horseed ka tahay degmada Gabiley oo ambalaaska ugu dhow goobtaa qofku uu ku xanuunsanayo loo dirayo oo la odhanayo qofka halkaa ku xanuunsanaya ka soo qaad. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Wax walibana dhinaciisa madowna waa leeyahay, dhinaciisa wanaagsanna waa leeyahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu sidii aynu dhinaca xunna isaga xadidi lahayn oo isaga oodi lahayn, iyo waxaynu uga baahnayn inaynu kula tacaali lahayn dhinacyada aan maanta innaga faa'iidada inoo lahayn ama dhibaatadaba inoo leh, inaynu isla markaana dhinaciisa faa'iidada leh aynu uga samayn kari lahayn isticmaalka ugu faraha badan leh ee macquulka noqon kara. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa shirkadaha lafdhabarta u ah inay maalin walba tadawur sameeyaan, oo maanta cablekiina uu diyaar inoo yahay, 5G-giina diyaar inoo yahay. Meel kastoo aad joogtana lacagtaada kuugu jirta Salaam Bank ama Dahabshiil Bank, labadaa shirkadood aad kaadhkaaga kagala bixi kartid meeshaad doonto, iyadoo maanta dunidu aan duni kaash la qaadan karo aanay ahayn, dabeedna looga faa'iidaysan karo in aad accountkaaga si sahlan aad lacag uga wareeji ugu ama ugu wareejin kartid ama aad ugala soo wareegi kartid. Waxyaabahaas oo dhan oo waxyaabaha uu technologygu inoo sahlayo. Shirkadaha gaarka loo leeyahay Waa shirkado waddanku leeyahay, waa shirkado waddanka iyo ummadda u shaqaynaya, waa shirkado dowladda ku taageeraya inta iyadu aanay gaadhaynin inay iyagu buuxiyaan. Waxaa ammaan mudan oo taageero mudan in shirkadaha la ilaaliyo sidii ay u kordhin lahaayeen ama kaalintooda ay u ballaadh lahaayeen in ay, maxaan ku dhahdaye, adeegga ay shacbiga iyo ummadda ay u hayaan inay tadawur iyo casriyeyn oo shirkado badan ay yihiin. Dee kolleyba haddeerto uun safka hore ku jira, iyadoo Soltelco iyo shirkadahaasuna iminka ay koritaan ballaaran iyo kuwo kaleba waa laygaga wanaagsan yahay. Labun baan dee ugu xoogga waaweyn unbaa dadku inta badan yaqaanin. Marka iyaga laftooda in la soo gardaadiyo, gacan la siiyo oo ay tartankana ka qayb galaan. Shacbi ahaan innaga waxaa inoo wanaagsan in la tartamo oo dabadeedna qiimahu uu macquul inoo noqdo, maadaama aynaan ahayn dad shacab dhaqaalahooda uu xooggan yahay. Marka innagu waxaanu dhiirigelinaynaa tartanka furan ee, maxaan ku dhahdaye, laga wada qayb gelayo si ay mar walba loo helo options ama meelo lagu kala baydhi karo oo haddii wax kaa hor yimaadaan ama meel wax ka xumaadaan ama qolo systemkoodu xumaado, mar walba in option la helo kale ama cid kale oo meesha ku jirta in la helo. Shirkadahaas waxaan maqlayay dowladda jaarka aynu nahay ee Soomaaliya oo waday beryaha kan waxyaaba caqliga ka baxsan. Ganacsigu waa xor meeluu joogaba, wixii halka yaallana dadku way ka wada ganacsadaan, xaggaa wixii jirana way ka wada ganacsadaan. Wixii siyaasadda laysku hayaa waa meesheeda, laakiin ganacsigu inaanu ku dabranaan siyaasadda ayaa qurux badan. Laakiin waxaad mooddaa in wax ka xumaadaan oo haddeerto miyirqabkiisa aad mooddaa inuu ka sii tegayo, meel walba gacanta la gelinayo. Somaliland waxay diyaar u tahay cid kasta oo waddankan ka ganacsanaysa oo wax ku kordhinaysa inay ilaaliso oo ku ilaaliso shuruucda ay ulana sinaadaan dadka, maxaan ku dhahdaayey, muwaadiniinta ah inay ula sinaadaan. Cid kastoo maalgashanaysaana waa cid waddankan wax ku soo kordhinaysa. Waddankana ciddii wax ku soo kordhinaysa, shaqo abuur samaynaysa, ayaa dani ugu jirta. Qofka xoogsada ah ee muruqmaalka wuxuu u baahan yahay cid wax ku soo kordhisa. Marka in la wax kala oodo oo la kala guuro oo ganacsigu kala guuro dani kuma jirto. Aad iyo aad baan wasaaradda isgaadhsiinta aan ugu mahadnaqayaa joogtaynta shirweynaha kan ay joogtayso. Mar walbana macluumaad baa lagu kala qaadanayaa. Haddaan intaa ka baxo, aniga agaasimihii baa kolleyba jooga, wixii caafimaad ku saabsan iyo kaalinta aanu kaga faa'iidaysanno isgaadhsiinta iyo connectivity-ga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.